Wuxuu ku garaadsaday dee inteenna waaweyn baa garanaysa, dhallinyarada daba garan maysee, wakhti aan ninka weynaan qayilayn ceeb ahayd, ninka weynaan qayilaynin ceeb bay ahayd. Sigaarkuna wuxuu ahaa wax lagu xaragoodo, qofkaan sigaarka shidini qofba muu ahayn. Halkaasuu ku koray weliba magaalada Burco. Macallimiintii BBD buu ahaa ninkaasi. Bahalkaasaa lagu salliday. Sidaa uu sheegayo doctoorku, ninkaa markiiba waxaa ku dhuftay dhiikar, sonkorina way u raacday. Sidaa ay tahay haddana waar iska daa Axmedow bahalkoo, waa looga taag waaye. Markuu muddo waday xanuunku ku soo kordhay, markii dambena keliyihii ba istaageen. Baladeeg caafimaadka siduu wuxu yeelayo tallaabo tallaabo, dhiikar, sonkor. Wuxuu yidhi wallahi anigu keli dambe keli doonan maayee, Ilaahay sideedaa subxaana wa tacala ha igu guto. Horta balwadda jooji baa layoo sigaarkii buu joojin waaye. Maalin maalmaha ka mid ah oo xanuunkiina ku badan yahay ayaan ku idhi, Axmedow, maad iska daysid sigaarkanna, noloshaada daayo, aakhiradaada dambe iyo aaskaaga wax yeelayaa. Tobaakadu intaqaanaan mooyaane, qofku markuu dhinto dheecaan bay ka soo daysaa madow, dheecaan madow. Hadda eeg, hadda eega noloshaadii markuu noloshii uu kaa kaxeeyey, waa ku dilay, uu keliyihii buu ku taagay, wadnihii buu ku taagay, balwaddii way ku dishay. Waxaan ku idhi, wax kale iska daayo, lagu maydhi kari maayee, maad iska daysid? Wuxuu igu yidhi, adigu baalka jacaylku u qabo hay maydhi, markaan dhinto hay maydhi. Maalin dambe ee wakhtigii duhurku soo gelayay ayaa Burcona laga soo hadlo. Waxaa la yidhi ninkii Axmed way ka baxday. Ninkan waalnay halkan iska raacnay, dee buddhigihiisi baanu nahay annaguyo, waana la sugayaa. Roobna waa da'een. Goor dambo sagaalkii tobannadiiya ayaan magaaladii Burco gaadhnay, iyadoo xabaashii diyaar tahay, janaasadiina diyaar tahay, meydkiina diyaar yahay oo gurigiisii yaallo. Beer bay aanu meesha ku lahaynoo beertii unbaa xabaashi looga qoday. Dabeetana saan u sii socday baanu janaasadii baanu tagnay oo diyaar oo kafantii la maydhay oo kafantii, alxamdulilah, inuu yidhi hay maydhin oon anigu Ilaahay weysiijiye inaan maydho, Ilaahay iima qorin, laakiinse madaxii baan ka qaaday maradii. Waxaad maaleeye moodo bahashaa ka madow ayaa dareeraysa oo kafantii iyo rarabtii halkii lagu siday gaadhay. Markaa walaalayaal, waxaan laynoogu diidaayo wax kasta oo shiikhii baa joogee, wax kasta oo xun waa laynoo diiday, wax kasta oo waxina yeelaya waa laynoo diiday.